Qaar baa
Yow, fariin baan ka sidaa daawadayaashaada. Inta ugu badan waxay yidhaahdaan ninkaasi waxaa ka muuqda qaab ciyaareedkiisa, eegmadiisa. Horta waa nin weji furan, laakiin waxay yidhaahdaan niyo waxaad moodaa inuu qab ku yara jiro. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka?
Waa run, waa run. Dad badan baa aaminsan facekayga inuu qabi. Wallahi qalbiga waxaan ka hay tufaax. Tufaax yar adiga. Tamaandho, tamaandho. Wejigaygana ka yarboodina.
Haye, tufaaxa mala waa la
Maya, dadka waxay mataqaanaa qofna qof kala yar noco maarta ma laga yar baqo maarta ayaa ugu wanaagsanba. Laakiin qaarka maarta yaraa beenbeenta sameeya iska anaa ugu qalbi fiican dadka.
Anaa idin aqaanaa ku dhex madayse.
Heestana ka faa'iidaysanaya. Khaalid Kamil baa heestani siiyey. Heestan aad u jecelahay weeye.
Khaalid Kaamil fanaankii miya?
Ha. Aadna halkan uga mahad celinaya. Waxaana iskale abwaan la idhahdo Jilbacuur, muusiga Cabdiraxmaan Carab.
Haye, codku?
Codku waa adiga bade.
Haddaan codkaagoo kale lahaan lahaa waan heesi lahaa aniguba.
Ma og tahay dareenkaygu inuu ku abraarayo? Ma og tahay dareenkaygu inuu ku abraarayo? Arxankaaga doonayo, qalbiguna ku odhanayo. Ma og tahay dareenkaygu inuu ku abraarayo? Ma og tahay dareenkaygu inuu ku abraarayo? Arxankaaga doonayo, qalbiguna ku odhanayo. Urkaan adiga ku jeelan, wanaagaaga ee haysta, indhaha u ooyaya, aragtida la kulankaaga tabaye ilmaynaya. Urkaan adiga ku jeelan, wanaagaaga ee haysta, indhaha u ooyaya, aragtida la kulankaaga tabaye ilmaynaya. Mankan ku ildarantaaga intuu ku horjoomintiisa, mankan ku ildarantaaga intuu ku horjoomintiisa, ayaa haga dhowraya adigoon idhaynaynin aqaluga islaabtaada.